Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warrami doona haddii Ilaah laga helo anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Wakaaladda wararka Qatar ayaa sheegtay in Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka Qatar ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga xiriir ee labada dal. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Dooxa waxaa uga sii horeeya xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo usii gogol xaaraya safarka madaxweynaha ee magaalada Dooxa. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah wadamada taageerada weyn siiya xilligan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna gacan ka siisay mashaariic ay ka mid tahay dhismooyin wadooyin la doonayo dalka in laga fuliyo iyo weliba dhaqaale kale. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah safarkii saddexaad uu ku baxayo toddobaadkan gudihiisa, waxaana dhammaantood safaradaasi ay la xiriireen shirar muhiim ah iyo booqasho dhanka wadamo Soomaaliya xiriir ay la leeyihiin oo ay ka mid ahayd dalka Masar iyo weliba safaro kale uu ku bixiyey dalal kale. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo socdaalkiisan Qatar lagu soo waramaya inuu yahay mid arrimo dhowra uu kala hadli doono dowladda Qatar oo ka mid ah wadamada caawinaada dowladda Soomaaliya ay ka hesho, inkastoo Qatar looga fadhiyay dhismaha wadooyin ay dhagax dhigtay oo muhiim u ah dalka, kuwaasi oo dhowaan la sheegay dowladda Qatar inay dhisi doonto. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dilal isdaba joog ah oo saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay magaalada Muqdisho. Kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada amniga islamarkaana goobjoog uu ka ahaa wasiirka amniga ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ah saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya. Markii kulankaasi la lafaguray kadib ayaa qeybaha warbaahinta kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay waxa uga warbixiyey afhayeenka ciidamada booliiska ahna taliyaha hogaanka canshuuraha ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdulaahi Xasan Bariise.
Iyo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga diraynaa dadkii masaakiinta ahi waxba galabsan ee sida ba'an loogu xasuuqay jidka dheer u dhexeeya Xamar iyo Afgooye, gaar ahaan inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta way dhadhaminaysaa meydka, hase yeeshee waa geeri xanuun badan. Waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ka tageen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsi ka waraabsho. Muxuu ahaa, intaas kadib waxaa gala maanta arxaan dad arxaan aan lahayn oo ah dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay ku dileen shaqaale u shaqaynayay Ukraine Pro Service, hay'ad la yidhaahdo oo nadiifinaya jidka u dhaxaysa, sidaan horeba kusoo sheegay, inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo muxuu ahay isbitaalka Xaawo Cabdi. Shaqaalahaasi wuxuu ka koobnaa 38 qofood. Waxaa markii hore goobta ku dhintay 8 qof. Sidaan hadda warka ku helnana waxaa gadaal ka dhintay hal qof. Dhimashada halkaas ka dhacday waa 9 muwaadin oo shaqaale u ahaa hay'addaas. Arrintaas isla markii markayna soo gaartay baaris degdeg ahaa muxuu ahay la qaaday. Waxaa la soo ogaaday meydadkiina muxuu ahay waxaa la geeyey isbitaallada. Wax hadda dhaawac ah oo welina soo gaara ma jiraan. Baaristiina hadda si xawlihii u socotaa. Waxaad ka dareemi kartiin xilliga aan taagannahay halkani waa CID, hoggaanka baarista dembiyada booliiska. Waxaa dhinacyada iga taagan wasiirka amniga qaranka iyo taliye ciidanka booliiska. Waxaa halkan loo taagan yahay in arrintaa dhagarqabayaasha kiiskaas geystay si deg dega muxuu ahay baaris laga daba tago, haddii Rabbiga awoodda la oggolaado gacantana lagu soo dhigo.
Ma filayo inay muxuu ahay arrintaasu gaabinu ka imaanayso haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Saacan aan joognana baarista waa noo socotaa, natiijadana haddii Rabbiga awoodda la oggolaado shacabkeenna aan jecelnahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la wadaagi doonaa.
Magaalada Gaalkacyana waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo dad caraysan ay sameynayeen oo laga soo horjeeday dil iyo kufsi loo geystay gabadh 13 jir ah gudaha magaalada Gaalkacyo. Maalintii labaad banaanbaxyo looga soo horjeedo kufsi iyo dil loo geystay gabarh 13 jir ah ayaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo, waxaana ka soo qayb galay banaanbaxa dadyow aad u fara badan. Shacab caraysan ayaa waxay isugu soo baxeen waddada xidhiidhisa magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ku qaylinaya erayo ka dhana kufsiga xilli cadceedu aad ay u kululeed maanta. Waxay dadkani ka caraysnaayeen kufsi iyo dil loo geystay Caasho oo ah gabar yar oo 13 jir ah oo dhowaan inta la kufsaday la dilay, kadibna gurigooda hortooda lagu soo tuuray meedkeedii. Banaanbaxyada ayaa sii xoogaysanaya, waxaana sidoo kale baarlamaanka Puntland uu cambaareeyey falkaasi lagula kacay gabadhaasi, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay mid ka baxsan bini'aadanimada iyo shareecada Islaamka intaba. Magaalada Gaalkacyo ayaa aada looga hadal hayaa falkaasi xun ee lagula kacay gabadhaasi da'da yar.
Soomaaliyeed dacatiyad badan baa lagu hayaa. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad gabadhaa wixii kufsaday, waa gabadhii labaad bishaa gudaheeda la kufsado, rag oo la dilo, oo maantana wax walba naloo geysto. Waxaan idinka codsanayaa walaal, walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankaas noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way ogtahay, aabbo walba wuu og yahay wiilkiisa saqajaanka, wuu og yahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka. Waxaan idinka codsanaynaa, waa aabbaa dhalay annaga, waa aabbaheen, waa walaalkeen, saa ina loo gala ma aha. 30 sano ayaa tacadiyaddaana lagu hayaa. Walaal, waxaan idinka codsanaynaa tacadiyadda ina la ka daayo.
Waxaan codsanaynaa Puntland, madaxweyne Danay, waxaan ka codsanaynaa gabdhaha kufsigaa laga daayo, carruurta kufsigaa laga daayo. Nimanku ha naga xishoodaan, Ilaahay ha ka cabsadaan, Allihii abuurta ha ka cabsadaan. Ilmo yara oo 12 jira bay soo dileen, bay kufsadeen, bay meel walba jeexeen. Ilaahay ha ka cabsadaan. Hooyooyinkood baan nahay, walaalahood baan nahay, xaasaskoodii baan nahay, annagaa dhalnay, habaryar baanu nahay, eeddaanu nahay. Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto. Dulmiga, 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 Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan ahnay gabdhaha dumarka gobolka Mudug, waxa weeye maanta foolxumada meeshaa ka dhacday iyo indhaxumada maanta meeshaa ka dhacday. Waxa la kufsaday waa gabar, waa gabar annagoo kale ah, waa hooyo, hooyaa dhashay, way nala dhalatay. Maanta dhibaatada meesha ka taagan rag baa geystay. Tanoo kalena hadda ka hor kama dhicin Gaalkacyo, laakiin waa dhacday. Waxaan rabnaa nimankii dhibka geystay dowladdu inay noo soo qabato oo annaga dumarkeenna aan tooganno oo raggu noo toogan baan diyaar u nahay haddii Soomaalinimo jirto.
Dhanka kalena waxaa lagu soo waramayaa ururka haweenka gobolka Banaadir inay walaac ka muujiyeen falka gabadhaasi loo geystay. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa warbaahinta u sheegtay falkaasi inuu yahay mid marnaba aan la aqbali karin, loona baahan yahay in gabadhaasi cadaalad ay hesho maadaama dil iyo kufsi labadaba loo geystay.
Kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Waxaan u jeednaa gabdhihii yaryaraa oo mustaqbalka ahaa in dhibaato badan loo gaarsiinayo. Caasho waa la kufsaday, haddana waa la dilay. Ma garan karo waxa jawaabta laga bixin doono, laakiin cadaaladda iyo ciidamadan ka codsanaynaa magaalada Gaalkacyo oo dhibaatadaas ay ka dhacday, weliba ay soo noqnoqotay. Sidoo kale shalay waxaa dhacay kufsi ka dhacay magaalada Muqdisho, ayadana gabar yar oo 12 jira loo geystay. Ayana waxaan leenahay waan cambaaraynaynaa, insha Allah marka la helana miidiyaha saxaafaddan la wadaagi doonaa dhibaatadaas ayadana loo geystay. Toddoba haweena oo ilaa iyo sagaal haweena oo nadaafadii sameynaya ayaana xasuuq ba'an maanta loo geystay arxanlaawayaasha. Waxaa nasiib darro ah ayadoo aan ku jirno diyaargarowgii 8-da Maarso ee la weyneynaya haween weynaha adduunka, ma garanayo ayagoo farxad u dabaaldegaya inaan annagu ahaano kuwo maalin walbaba murugo dhex taagan. Waa nasiib darro. Waxaan ka codsanaynaa ragga Soomaaliyeed ee cadowga noo adeegsanayo, ee nagu midabka ah, ee sida falka wuxuushnimada ah u geysanayo, hadday tahay kufsiga, hadday tahay dilka, hadday tahay cadaalad darrada iyo tacadiyada ka dhanka haweenka ah. Waxaan leenahay walaal, ha dilin, waa hooyadaa, ha dhibaataynin, waa hooyadaa, waa gabadhaadii, waa xaaskaagii, way kula dhalatay, way kuu dhaxday. Marna waxaad tihiin maaragtay Kuwa maaragtay ama asxaab ama deris ama ehelaad la tahay. Waxaan marka mar kale aan leenahay ha la joojiyo dhibaataynta gabdhaha ee kuwa mar walba dilka iyo dhibaatada iyo qaraxa in lagu wadana. Waxaan leenahay kasoo waantooba, ka faa'iidaysta cafiskii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu idin fidiyey oo ah hooye inaan lagu dilaynin, lagu dhibaataynaynin, isku soo dhiiba laamaha amnigaan leenahay, naga joojiya dilalka. Waxaan aaminsanahay dhagarqabaad u shaqaynaysaa, laakiin waxaad leynayso waa dadkaagii, waa dalkaagii wax cuqubada ku dhex nool. Kuwa kufsiga wadana waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka gabdhaha kufsiga u geysanaya, jirdilka u geysanayo, in sharciga islaamka iyo garsoorka oo hadda wax weyn laga bedelay in gacan adag lagu qabto. Odayaasha dhaqanka ee ka daba imaanaya ee raba in lagu dhammeeyo xaajood laba qabiil oo la yidhaahdo qabiilka yaanu ceeboobin, ee gabdhihii markaas kadib lagu kala qaadanayo macno badan waxaan samaynaynin oo maalin lagu noolaan kara ah, ayana inaan dhahno dhaqanka ha la joojiyo. Haddii uu kufsaday 65 jir gabar yaroo 12 jira, haddana haddii la yidhaha la hoosaasiyo, nasiib daraday ka mid tahay. Waxaan codsanaynaa cadaaladda, ka codsanaynaa garsoorka, laamaha amniga in ay ka warqabaan, joojiyaan. Waxaan leenahay marka baahida hooyada Soomaaliyeed oo aan la soo koobi karin oo aan u qabno dowladnimada oon ku garab taagannahay waa tan iyadoo dhulka nadiifinaysa lagu dilaayo oo aan waxba ku qaadanaynin. Waxaan rajaynayaa marka dhagarqabayaasha shalay waxay ahayd maaragtay Canab ayay ahayd wixii dhibaatada loo geystay. Maanta waxaa lagu dilay Gaalkacyo Caasha Asma oo Hargeysa ka timid oo ayadana dhibaato ku dhacday. Dhammaan isku soo wada duub waxay salka dhigaysaa burburka qoyska iyo dhibaatada. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in maamulka gobolka Banaadir dib loo furo maaragtay maxkamaddii guurka iyo furiinka, xeerkii qoyska, in la helo shuruuc iyo wax looga hortago. Culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay mar walbaba barnaamijyada haweenka lagu horumarinayo ama baarlamaanka la horgeynayo, doodaha ka fidinayo, in ay dood ka.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa soo saara idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka kooban ee Somali Cable.